Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo soo dhoweyn iyo sii sagootin ayaa waxaa loo sameeyey saxafiga weyn ee Soomaaliyeed Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu qabtay cashadaahi dalka Netherland ee magaalada Rotterdam, waxaana kasoo qayb galay qeybaha bulshada iyo jaaliyada Soomaaliyeed. Kulankaasi soo dhoweynta cashada loo sameynayay wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa waxa uu ahay kulan aada u qiimo badan, ayagoona kasoo qayb galeen dhammaanba qeybaha bulshada sida aqoon-yahano iyo fanaaniin iyo bahdii isboortiga iyo saxafiyiin. Kulankaasi ayaa waxa uu ahay kulan aada u wanaagsan. Dadka kasoo qayb galay soo dhoweynta saxafigaasi Soomaaliyeed ee cashada lagu soo dhoweynayay ee Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad, ayagoona ahaayeen dad beri hore iskugu dambeysay uuna kulmiyey madashaasi in ay isku arkaan 40 sano kadib, 20 sano kadib iyo 15 sano kadib ayay is oranayeen dadka madashaasi kasoo qayb galay in ay iskugu dambeysay. Waxaana kulankaasi soo dhoweyntaahi ee kasoo qayb u ahay kulan aada u heer sareeya.